Yacni in reerkii xoolihii markii hore la kaxeeyey oo xoolihii wixii noolaabaa la kaxeeyey oo ladnaabaa la kaxeeyey, kadibna xayeesh yar baa laga tegey, carruurtii iyo carruurta meesha lagaga tegey. Waxaa muuqda runtii dayac, biyo iyo baatoon inaanu oolin. Carruurta yarar baanu nimo aanu waraysanay in saaka wax cuneen, wax afka ma saarin. Hadda timirtii aanu u qaybinaynay dadka waxaanu u kaliftay inaanu u furo, gacmaha u saaro, qof walba aan wax siino si uu yacni bal noloshooda loo gaadho. Waxaan dadka reer Somaliland meel kastay joogaan leeyahay, war xoolihii mooji wax ka hadhi doonaba dadkii aan badbaadino, bal aan isku dayno dadka inaynu badbaadino. Ilaahay subxana watacala, Ilahay baa gargaarla. Ilahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay roob u shubo, u gargaaro ummaddiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala aanu barino, aan dadkana waxaynu la gaari karayno, wax waliba waxbay tarayaan la gaadhno. Waa miyi, sidii aan horu sheegay, Ceel Afweyn kaga beegan in ka badan 30 kilomitir galbeedka kaga beegan. Marka waxa weeye meel walbana, koona walbana saasaa looga soo qaylinayaa, bari iyo galbeed mid walba, yani meesha saasaa loo soo qaylinayaa. Ilaahay baa wax la gaari kara. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo gacantiisaa weyne. Ilaahay baanu baryaynaa, laakiinse duruuftaasaa jirta. Waa arkaysaan carruurtaa yaryar ee cidlada joogta. Xeradoodii adhigu waa waxa kan, waa xeradoodii adhigu, waad arkaysaa. Xeradoodii adhigu waxaasuu ahaa, waxaasaa ku soo hadhay. Waa meel aan 10 neef, labada dacal haddaan gacanta tan iyo tan taabto, waad arkaysaa, 10 neef waa waxaan gaadhay, 5 neef, 10 neef ka yar weeye. Yani intan halka ku xaroota aad arkayso, waxaasaa u xoolaa. Yani dhibaatadaasaa dadka haysataa. Ilaahay subxana wataala ka soo gargaaro. Xeradii weyneyd waa taasoo xooluhu ugu xarayn jireen. Dhibta runtii aad aan la qiyaasi karayn baa halka taalla. Ilaahay ha u gargaaro ummadda reer Somalilandna meel kastay joogto, mid kasta, dowlad iyo shicib, waxa weeye.